Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa muddo ku siman 2 bilood fasax la geliyey, taas oo lagu sababeeyey inuu dhammaaday kalfadhigoodii labaad. Xogayaha guud ee golahaasi, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa fasaxa xildhibaanada Golaha Wakiilada si ballaadhan ugu faahfaahiyey warbaahinta iyo bulshada.
Wuxuu daaran yahay shirkan jaraa'id. Waxaa dhammaaday kalfadhigii labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu kalfadhigaasi bilaabmay, kalfadhiga labaad wuxuu bilaabmay 04/12/2021. Kalfadhiyaduna golaha sanadkii saddex jeer buu fadhiistaa, wuxuuna fasax qaataa saddex jeer. Waxaana fasaxa dastuurka, automatically dastuurkay ku taallaa fasaxooda iyo fadhiyadooda iyo kalfadhiyadoodaba. Marka waxaanu la socodsiinaynaa maanta mudanayaashana aanu la socodsiinaynaa, golayaasha kale aanu la socodsiinayna, madaxweynaha la socodsiinaynaa inuu xidhmay kalfadhigii golaha wakiilada ee labaad bisha oo 15 ah, 02/22, oo shalay ahayd, maanta waa 16. Kalfadhigaasi wuxuu lahaa ilaa 11 ajande ayuu lahaa. Dhammaan ajandayaasha golaha golahu uu galay, qaar guddiyaa loo rixay, qaar waa la ansixiyey. Waxaa ugu horreeyey qabiqoraalkii xeerka shirkadaha caymiska. Waad ogtihiin golahu inuu ka dooday, guddiga dhaqaalaha inuu ka soo shaqaysay. Waxaana loo saaray ad hoc committee baa loo saaray si ay soo tafatiraan xeerkaas oo golaha hor keenaan kalfadhiga dambe insha Allahu. Xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeerkaa golahu waa ansixiyey, wuxuuna u gudbay golaha guurtida ku maqan yahay. Xeerkii miisaaniyaddii qaranka oo aad ogeydeen, miisaaniyaddii qaranka golahu waa ansixiyey. Xisaab xidhkii golahu waa ansixiyey. Xeerka kahortagga xakamaynta ganacsiga ee tahriibka golaha waa ansixiyey, xeerkana waa ansixiyey, wuxuu ku maqan yahay guurtida. Wax ka beddelka kaabista xeerka nidaamka ururada ee asxaabta siyaasadeed, xeer number 14, cid idiga sheekeyn mayso halkuu xeerkaasu maray iyo maxaan ku dhahday wuxuu lahaa iyo siduu ahaa ilaa uu gaadhay maxkamad inay go'aanka gaadho. Xeerka macdanta qaranka iyana guddidaasaa laga sugaya khayraadka oo gacanta ku haysa oo keenaysa. Xeerka maaraynta maaliyadda ee dowladda, xeer lambar, guddiga dhaqaalaha ayaa gacanta ku haysa, iyo xeerka dakhliga cashuuraha, labadaaba waxaan ugu talagalay kalfadhiga dambe. Waxaad kaloo ogtihiin golahu inuu ansixiyey ilaa dhowr iyo toban mas'uul ayuu ansixiyey oo maxaan ku dhahday uu ansixiyey. Shaqada golahu uu qabtay kalfadhigan marka loo eego labadii bilood, waxaan odhan karnaa 70%, 80% shaqadiisii uu qabsaday. Waxaan idin akhriyayaa go'aankii fasaxa. Ku madaxweynaha, ku mudanayaasha golaha wakiilada, ku ogeysiin guddoomiyaha golaha guurtida, ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada, ogeysiin madaxweynaha. Ujeedo: wargelin fasax. Mudanayaal, markaan arkay qodobka 21aad farqadiisa koowaad ee xoroosaadka golaha wakiilada oo u dhigan sidan: golaha wakiiladu wuxuu sanadkii yeelanayaa saddex kalfadhi, sessions, oo caadi ah, sida ku cad qodobka 46aad ee dastuurka, oo gaadhaya muddo 78, 28 toddobaad. Waxa weeyaan waa kalfadhiga sanadkii uu fadhiisanaya weeye goluhu. Markuu arkay isla farqadda labaad ee qodobka 21aad ee xoroosaadka oo u dhigan sidan: labada kalfadhi waxaa u dhaxaynaya ugu yaraan 4 toddobaad, ugu badnaanna 8 toddobaad oo fasaxa. Iminka golaha waxa la siiyey 8 toddobaad baa la siiyey. Markuu arkay muddadii uu furnaa kalfadhiga labaad ee golahu oo ku beegnayd 04/12/21, islamarkaana dhammaan muddada dhammaadka muddada kalfadhiga oo ku beegan 04/2/22 oo u dhigan in golahu fadhiyey 9 toddobaad buu golahu fadhiyey. Iminka markaan eegno, markaanu aragnay in golahu ka dooday mashaariic sharci ee lagu ansixiyey ajandaha kalfadhigii labaad, marka laga reebo kuwo ku maqan guddiyada oo golahu ogolweynuhu aan soo gaadhin. Haddaba Anagoo ka duulaynaa qodobka 21aad firqada saddexaad oo u dhigan kalfadhi kasta marka uu dhammaado golahu wuxuu ugu yaraan qaadanayaa 4 toddobaad oo fasaxa, ugu badnaanna 8 toddobaad oo fasaxa. Waxaanu idigu wargelinaynaa in golahu galay fasaxii caadiga ahaa oo ka bilaamaya maanta oo taariikhdu tahay, waa shalay weeye, 15-kii ilaa wuxuu ka bilaamayaa 04 ayuu ka bilaamayaa, wuxuuna ku dhammaanayaa 15 bisha saddexaad, bisha afraad, bisha afraad. Saa awgeed waxaa guddiyada golaha la faraya in howlaha qabyada ah ka ah ay ku soo dhammaystiraan muddada fasaxa ah. Sidoo kalena waxaa guddiyada guddiga joogtada ah iyo anshaxa ku wargelinaynaa inay waajibaadkooda u gutaan si xeerka waafaqsan muddada goloweynuhu fasax ku yahay. Allah mahadle. Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan idinku caddaynaynaa in dhammaan ajandihii goluhu uu yeeshay oo ah 11 qodob ka koobnaa in 11-kii qodobba uu galay. Wixii kale ee maxaan ku dhahdaa sidaan idiin sheegay xeerarkaa kalena inay soo qabtaan guddidu ay soo qabato.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.